Aliktaaru min dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo aad badisaana qalbiga ayuu dabciyaa. Sheeko ayaa laga sheekeeya cajiib badnayd. Nin magaalo jooga, salliga nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam, nin magaalo jooga ayaa dayn lagu lahaaday. Miskiin faqiir sabool, maa cindu shay, waxba ma hayo. Markaasuu amaahday lacag 500 diinaar ha laysiiyo. Lacagtii baa la siiyey ninkii. Ninkii baa yidhi, de goormaad soo celinaysaa? Xilli buu u qabtay. Xilligii baa yimid oo lacagtii baa la yidhi keen dee dayntii 500 diinaar keen baa la yidhi. Ma hayo buu yidhi, waxba ma hayo. Qaadigii baa la geeyey ninkii miskiinka ee saboolka ahaa. Qaadigii baa loo geeyey. Haye qaadi, ninkan amaah ma ka qaadatay? Haa. Xilligii waxba ma hayo, ha la xidho buu yidhi. Ninkii miskiinkii daynta lagu lahaa baa yidhi, berri toolaan soo noqoniye, maanta ubadkaygii iyo islaantii han soo macasalaameeye eh, dacawa maanta ha la ifasaxo, ilaa in la ixidhaye lama ogeyn. Markaasuu qaadigii yidhi, maxaan kugu aaminaa inaad beritooda soo noqonayso, waaba ku xidhaya. Markaasuu yidhi, damaanatii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaah baa nebiga idamiinan buu yidhi. Qaadiga waxaad mooddaa inay samxatu saalixiin inay qaadiga ku jirto, waa iska rumaystay, waahi buu iska tag buu yidhi. Miskiinka islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi, berri waan xidhana, wixii yaraayee jeelka ii duuduuba, intaana reerka ku sii wadwada, sahan isku ogaana hadda. Markaasay islaantii tiri, dhegayso, soo saas ma aha oo qaadigii maanta wuu ku soo daayey? Haa, muxuu kugu soo daayey? Wax kale markaa waaye, cid idamiinata rasuul Allah baan kula intiibu isakay rumaysto, waa isakay soo diray. Subxaan, islaantii fariideed maxay tidhi? Haddiiba taa maanta lagugu soo damiintay, fadhiiso, nebiga han ku sallina ilaa salaada fajar la eedaamaya. Fadhiiso haddaba, ku salli Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli sayidii Maxamed. Halkaas nabigina ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Salaadii fajar ka hor buu hurda qabato, waa iska seexday ninkii. Riwaaya waxay leedahay sheekadu, Nebi Maxamed buu ku riyooday ninkii sala allahu calayhi wasalam. Aroorta u tag buu yidhi ninka bari saabka magaalada ka ah, iga bixidha dayntii 500 diinaar. Hadduu ku weydiiyo maxaa kuu calaamada, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, adiguba nebiga waad ku sallidaa in badan sala allahu calayhi wasalam, maalintii 1000 jeer baad ku sallidaa, maalintii ugu dambaysay shaki baa kaa galay kunkii inuu dhammaystiran yahay inaanu dhammaystirnayn. Rasuulullaahi wuxuu ku leeyahy way kaa dhan tahay. Intii buu u sheegay barisaabkii. Barisaabkii bay warsaa waan sameeyaa, 500 horta hoo buu yidhi, dayntii iska bixi, 2500na adigu qaado. Subxaana rabbika. Ninkiiyo 500oo dayntiina haysta, 2500na haystaa u yimid qaadigii. Markaasuu yidhi, horta ballantii waa aniga maanta iskeenay, waan imid, 500na waatan. Waar shantaada hayso buu yidhi, shantaada hayso, sababtaada awgeed baaba Nebi Maxamed ku riyooday aniguna sala allahu calayhi wasallam. Waa qaadigii baa 500na anaa bixinaya, tag. Kii daynta ku lahaayoo cararayaa yimid. Markaasuu, war ninkii aaway dayntaan ku lahaa? Ninkii dayntaan ku lahaa aaway? War waa kan. Markaasuu yidhi, war 500 waan kaa saamaxay, sababtaadaa Nebi Maxamed ugu riyooday sala allahu calayhi wasalam, waa kuu daaye. Dee ninkii isaga oo maasha allah ah oon la xidhin, wax weyna aan goosan, Nebi Maxamed ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu calaa rasuuli illaahi aakhire keliya maaha, adduunkay kurbadda faydaa. Asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ood weliba qalbiga kaga sallinaysid nebiga, ood ku daraysid diintaad faafisaan faafini, juhdigaad bixisaan bixini, ballantaad gashaan kula geli, yooma alqiyaama inaan kula kulmaan diyaaru ahay. Uqsimu billaahi baan ku dhaartay, saxaabadii agtaada joogto dhiigga kuu shubay inaanay yowma alqiyaama iga kaa xigaynin. Waan ku soo siqi, jilbahaan kula soo siqi, inaan waxaan raba Abuubakar agtiisa aniguna dego radia allaahu canhu. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Himadaada kor u qaad. Yowma alqiyaama nebiga inaan jaar la noqono maynanu doonaynin? Ma doonaynaa mise ma doonayno? Ma saxaabadaynu u daynaa? Ma taabiciintaynu uga hadhnaa? Mise innaguna inaanu ka mid noqonnaan rabnaa? Hee, hadda juhdiga han la kaalayna markaa inaguna sala allahu calayhi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Insha allahu hadduu Ilahay raalli ka noqdo, maanta waxaan tilmaamaynaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laba arrin ama laba qiso oo ku saabsan nabiga caleyhi salatu wasalaam salligiisa, qofka badiyo ajirku helay. Sidaa ogtihiin walaalayaal, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waynu amranahay, Ilaahay baa ina amray inaynu akhrino xilli walba, aynu ku dadaalno, khaasatan habeenka maaragtay jamcaha iyo maalinkiisa inaan aad maarata u badino salliga. Ilahay wuxuuna leeyahy tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay isaga maaragtay ka warramayo salliga aayaddaasi qeybteeda hore, Ilahay wuxuu leeyahy: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Ilaahay iyo maarata malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, idinkuna mu'miniinay ku salliya. Aayaddaasa way inagu filnaan lahayd salliga maaragtay ee fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay salliga inuu maaragtay ajir badan laga helayo, oo rasuulkeena wuxuu leeyahay sal slam, qofka igu salliya hal mar ah 10 jeer baa isagana Ilaahay ku sallinaya. Waxyaalo badan baa walaalayaal laga helaa salliga, ajir badan buu leeyahay qofka markuu badiyo, sida maaragtay xadiidkii maaragtay Abu Ubay binu Kacab oo kaleete. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, Ubay binu Kacab baa u imaada, markaas yaa wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay oo ka waran ducadayda maaragtay haddii aan salligaadan in yani aan akhriyaaye, haddii aan badiyo ka waran buu yiri, meeqaan kaaga dhigaa? Markaasaa wuxuu yiri rasuulka alai salaam, intaad doonto ka dhig, ruuc ma kaaga dhigaa buu yiri, haddaad ka badisana ka fiican. Rasuulka Ilaahay saddex meelood laba meel ma ka dhigaa salligaada, haddaad ka badisana ka fiican. Kadib baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, salliga yacni ducadayda oo dhan ba yani salligaadaan ka dhigaya, inta badan salliga baan ku mashquulayaa. Rasuulku wuxuu sal slam, haddaad sidaa yeesho oo salliga aad maarata badiso oo salli badan aad akhriso, idan yukfaa hamuk wa yukfar laka dembuk, ku yiri rasul slam, dembigaadana waa la dhaafayaa, hamigaada iyo murugtaadana Ilaahay baa tabaaraka watacaala kaa kaafinaya. Qofka marka hadduu salliga badiyo wuxuu helayaa maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala inuu murug hadday haysata uu ka qaado, murugtaa Ilaahay kaaga qaadi, yacni dhibaatada ku haysataa lagu dhaafinayaa, maxaa la dhihi jiray, dembi dhaafna waad ku helaysaa. Sheekh culummada Sacuudiga ka mid ah yaa maalin maalmaha ka mid ah qiso uu wariyey, wuxuu leeyahay waxaa uu maarata nin baa wiil dhallinyaraa soo wacay. Markaasa wuxuu ku yidhi, sheekhow maanta waan dhib qabaa, dhibaatadaasaa jirtaa, waxaan rabaa maaragtay maadaama uu dhibka i hasto inaan maarata isdilo iyaan ku dhowahay. Yacni wuxuu yidhi buuraha Maka iyo Madiino oo lasoo gooyay in laabtayda la iskugu keenaad moodaa, ciriiriga iyo culeyska aan dareemayo macnaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad isku dilaysaa, dhibkaas ay haystaa uu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, masaajidka tag, maqribkii markaad tukato yacni masaajidka ku nogow, salliga nabiga akhri, intaasoo jeer ka akhri, kadibna maarata insha Allah waad fiicnaanaysaa. Markii cishaha la tukada ka bacdi iyo wuxuu yidhi sheekhi wuu isoo wacay, wiilkii wuu isoo wacay. Markaasa waxaan isdhuhu yidhi, talow ama wiilkii baa isdilaa la dhihi doonaa ama maxaa jira, maxaa la sheegi doonaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, sheekhow murugtii iyo hamigii iyo dhibkii i hayste waa iga tagay oo maarata qalbigayga waa ka baxay, caadi baan noqda hadduu ku yidhi. Salligaa martaaya yaa faa'iidada iska leh walaalayaal. Ninka la yidhaahdo Sheekh Xasaan, wadaadka Misrigeed garanaysaan, baa wuxuu yidhi maalin haweeney baa ii imaatay. Markaasaa waxay tiri, rasuul Xasaanow, Sheekh Xasaanow, in badan waxay ku tiri maarata rasuulkan habeenkii ku riyoodaa oo anoo maarata rasuulkii la joogo oo rasuulkii arkaayo ila hadlaayo camal yaan dareemaaye, xaalkii ka waran, macnaha maxaa keeni karaa? Wuxuu weydiiyey marka, maxaad qabataa buu yidhi. Waxay tiri, rasuulkan ku salliyaa. Imisaa jeer baad ku sallisaa bay tiri, maalinkii ama habeenkii marka la isku daro meeqaa jeer? Markaasaa waxay tiri, ilaa 10,000 baan ku salliyaa. Cajiib, waa arki kartaa marka 10,000 baan ku salliyaa bay tiri. 10,000-kaa baa waxay ku heshay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markay seexata uu riyada ugu imaado. Waxaa kaloo maarataye xusid mudan in ninbaa maarataye macallin ahaa yaa ardadiisii yaa waxay ku dhaheen, mid ka mid ah baa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan habeenkii Nebi Maxamed arko, habeenkii inaan rasuulka ku riyoodoon arkaan rabaa, arrintaasaan rabaa, sideen maarata igu suurtageli kartaa inaan Nebi Maxamed ku riyoodo? Culummada afkooda xikmad baa laga faa'iidaya, arrin cajiib luu u sheegay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, cawada ii imow buu yidhi, anaa ku marti qaadi, marti baad ii tahay, ii imow buu yidhi, markaas aan kuu sheegi sidaad maarata rabtee. Guriga markuu ugu yeeraa wuxuu u diyaariyey cunto aad maarata milix badan ama cusbo badan yuu u diyaariyey, cunto aad maarata dhanaan oo yani cusbada uu ka badiyey yuu dhahay cun. Markuu ninka cuntada cuna, dee cusbada shay dhanaan oo maarata milix le marka aad u cunto run dabcan yani waa oon iyo kuleel baa dareemaysaa. Wuxuu yidhi marka biyo isii. Sheekh wuxuu ku yidhi, maya, biyo kuma siinayo, saas ku joog buu yidhi. Ninka hurdaa qabatay, sheekh wuxuu ku yidhi, waan seexan rabaayo, mad cunto isiis, biyo isiis. Markaasuu yidhi, maya, sidan ku seexo. Wuu seexday. Deedna markuu waaga baryo uu salaada ay soo dhowaatay, xilliga salaada iyo toosiyey, wuxuu ku yidhi, ka kac, salaada usoo kac. Wiilkii markuu soo baraarugo haye, wuxuu ku yidhi, waa sidee, war xalay maxaad aragtay? Markaasaa wuxuu yidhi, xalay waxaan arkay yacni biyo meel fadhiyo, il biyo oo maarata burqanayso, yacni goobin goobin biyo u yaalla meel baan arkay, biyaan maarata ku riyooday. Wiilkii marka wuxuu u sheegay sheekhi, wuxuu yidhi, markaad seexanaysa niyadaadii Iyo riyadaada way iswaafaqeen buu yidhi. Bimacnaa markaad seexanaysa adoo biyo rabto, biyo qalbiga ku haysaad ku seexatay, riyadaada wixii bay noqotay. Hadday daacad kaa tahay ood rabta inaad Nabi Maxamed sal slam riyo ood ku aragto oo aad hesho, wuxuu yidhi salligiisa badi, jeceelkiisana ha kugu bato. Kulamaa aad jeceelkiisa iyo salligiisa badiso, waxaa dhici kartaa inuu Ilaahay kugu keeno riyo kugu keeno. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaam saa inoo sheegay, shaydaan iskuma soo mathali karo. Shaydaanka, shayaadiintu dadka kale way isku mathalaan bini aadamka ah, yacni qof kale iskaga soo kaadhigayn oo aad garanayso, laakiin Nabi Maxamed sal slam shaydaan iskuma mathali karo. Saas darteed wuxuu yidhi marka badi buu yidhi sal alay salaam, sidaasaad maarata ku helaysaa. Waxaan rabaa inaan arrin cajiiba oo intaasoo dhan ka daran aan idiin sheego. Nin baa hadda ka hor waxaa dhacday deen baa lagu yeeshay. Qisadan yacni waxay ku saabsan tahay salliga nabiga alay salaam inuu cajiib u yahay. Nin baa deen lagu yeeshay, deen fara badan baa lagu yeeshay. Markaasaa dadkii deenta kulahaabaa batay, dadkii baa qabsaday: war hebelow deentaydiisii, war hebelow deentaydiisii, war hebel, dadkii dhan baa wareeriyey. Maalinkii dambaa wuxuu sameeyey nin magaalada la deganaa oo dadka maalqabeenka ka mid ah yuu intuu u tegay wuxuu ka soo qaatay 500 oo riyaal buu ka soo qaatay, lacag aad u fara badan, ade ilaa 500,000 ba iska dheh, 500,000 camal lacag dhan iyo ka soo qaatay. Kadib wuxuu sameeyey dadkii deenta kulahaa wuu iska siiyey. Ninkii deenta uu ka soo 500 ka soo amaahdane ballan bay kala qorteenoo wuxuu yidhi war goormeed isiinaysaa? Xilliga u qoro. Marka wuxuu yidhi xilli hebel, taariikh hebel markay tahay yaa lacagtan ayada iga helaysaa oo aan ku siinaya. Xilligii baa la gaaray. Ninkii deenta kulahaa baa u yidhi, wuxuu yidhi war hebelow, maanta ballanteenidi waaye, dee lacagtayda isii. Wuxuu ku yidhi walaaw anigu waxba ma heli karo, lacagna kuuma hayo. Waa la qaadaya, maxkamaddaa la geeyey. Ninkii qaaliga ahaa wuu weydiiyey, wuxuu yidhi war ninkan lacagtaa muu kugu leeyahay? Haa, wuu igu leeyahay. Haddee lacagtiisa masiis ma hayo. Waa la xir, xukun ba waxaa lagu xukumay in la xiro, xabsiga la geeyo. Ha la xiraa la yidhi ninkan. Kadib markuu ogaaday in la xiri rabaa, wuxuu ku yidhi qaaligii waxaan rabaa, waan ogolahay ha la ixiro oo dee waan sababsaday, laakiin waxaan kaa codsani reerkaygii, carruurtaydii inaan marka ku noqdon lasoo dardaarmo, u sheegana in la ixiri rabo oo arrimahan aan la soo socodsiiye, fasaxa la siiye, berritaan imaan. Waxaa la yidhi maxaan kugu aamini karnaa? Maxaa damiin ahoo haysataa oon kugu aaminaa baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi damiin waxaa ii ah Rasuulullahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa damiin iga ah. Ma Nabi Maxamed baa damiinkaa ahaa? Ninka qaaliga dee nin maarta qalbi jilicsan oo dee rasuulka alai salaam iyo diinta iyo ku weyntu ahaa. Ma Nabi Maxamed baa damiinkaa ahaa? Waxaa la yidhi kac marka, berri inoo imow. Ninkii gurigiisu tagay, xaaskiisu u tagay. Xaasku habeenkii markuu guriga taga u sheegay, wuxuu yidhi maanta ninkii hebel ahaa oo deynta ka qaataa maxkamaddii geeyey, waa la i xukumay in la ixiraana go'aan lagu gaaray. Waxaan fasax ku soo qaatay hadda in ma aragtay ilaa i berri la isiiyo reerka aan la soo dardaarmay. Oo waxay ku tiri nin la xiri rabe ooba go'aan lagu gaaray in xabsi la geeyo, yaa waaba khatara, maxaad ku soo baxsatay? Wuxuu yidhi waxaan ku soo baxsaday, waxaan rasuulka Ilaahay baa damiin iga aan ku dhahay, rasuulka Ilaahay baa damiin iga e baan ku dhahay buu yidhi. Ma saas ahaa? Haddaabaad rasuulka Ilaahay damiin ka soo dhigatay, waaba arrin fiicane, dee xagga fariiso, anna intaan fariisan aan ku sallino nabiga alai salaam, adigana nabiga ku salli, anigana nabiga ku salliyo, inta waaga ka barya aan wadno. Marka xilliga la joogo suxuurta la joogo, yaa labadooda hurdo qabatay, way yara seexdeen. Ninka isagoo hurdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hurdada ugu yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi intaad u tagto ninka waaliga magaalada ka ah, boqorka magaalada hasta, intaad u tagto waxaad ku dhahdaa rasuulka Ilaahay baa iisoo kaadiree, lacagtaa 500 ee ligu leeya iga bixi. Hadduu ku dhaho maxaan kugu aamini karaa oo maarata caddeen ah, waxaad ku dhahdaa nabiga calayhi salatu wasalaam salligiisa maalinkii 1000 jeer ma ka akhrin jirtay habeenkii? Xalay intaad akhrisay ma ku shakisay inaad 1000 akhrisay inaad ka yar akhrisay? Shaki ma ku gal? Waxaad ku dhahdaa way isoo gaartay kunkaa salli ee aad akhrisana way dhammaystiran tahay, waana lagaa qaaday, sidaa uu ku aqbali doonaa. Markuu arrinta u sheegay uu yidhi allahu akbar, ma Nabi Maxamed baa saa igu soo kaafara farinta ahaa? 500 buu siiyey. Waaga markuu baryeyna uu dhaqaajiyey, wuxuu aaday meeshii uu aaday maxkamaddii uu isgeeyey. Maxkamaddii markuu saa uu tagayba, saas uu ridda oga galayba, waxaa maaragtay qaaligii oo raadinaya oo dandoonaya baaba maaragtay u yeeray. Wuxuu yidhi war adiga soo ninkii deenta lagu lahaa ma ahaa? Allahu akbar buu yidhi, shalay adi dartaabaan rasuulka ugu riyooday, qabuu yidhi, 500 ee lagugu lahaana waatan qabso. Oo maxaa rasuulkaa ii imaaduu yidhi oo igu yidhi ka bixi ninkaa maaragtay 500 ee lagu leeyahay ee maaragtay deenta ka bixi. Marka waatan 500 qabso. Wax yar kadib haddana ridda waxay soo taagan ninka 500 ku lahaa, yaa ninka 500 ku lahaa baa imaaday. Markaasuu war ninka aan lacagta ku lahaa meeday? Waa kan ku caafiyey buu yidhi, xalay baan adi dartaa rasuulka ugu riyooday buu yidhi. Soo ma arkays intoodii ninkii muxuu isku helay? Cafis deyntii laga cafiyey, iyo wuxuu isku helay In maaragtay lacagna uu maarata helay. Intaasuu isku darsaday, muxuu ku helay? Salliga nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddaba qofkii nabiga sala alla alay salam salligiisa badiyo oo in badan akhriyo, maalinka ugu yaraan ilaa 1000 jeer ka akhriyo, wax badan oo faa'iiduu helayaa. Murug kasta oo haysatana Ilaahay baa ka qaadaya, dembi dhaafna wuu helayaa, suu rasuulka alay salaam inoo sheegay. Marka salliga aynu badino oon akhrino. Siiqada ugu yar oo qofka salliga uu nabiga ugu sallin karo waxaa waaye "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed" inuu dhaho, ya ama inaad salliga dhamaystirto "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Inaad salli yani midka ibraahimiyada yaa ugu fadli badan, ama inaad ku joojiso "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed". Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaynu akhrino salliga, aynu ku dadaalno, badino, si maarata fadliga iyo dheeraadkii ajirka aynu u helno. Habeenka jamcaha iyo maalinka jamcahana aad in badan loo akhriyo. Maxaa rasul slam wuxuu yidhi: "Maxaa idinku fadli badan maalmihiina maalinka jamcada. Marka salliga badiya, waxaa maarata salligiinan waa laisoo gaarsiinaya rasulka slam." Marka dadka waxaynu ka codsanayna inaynu salliga badino, aynu ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nin ayaa deyn lagu lahaa, maxkamaddaa la geeyey, kadibna waqti baa loo qabtay, haddana mar labaad maxkamaddii la geeyey, mar saddexaad maxkamaddii la geeyey, mar afraadkii ayuu qaadigii wuxuu ku xukumay in la xidho ninkan ilaa deynta laga bixinayo. Markaasaa ninkii wuxuu codsaday inuu reerkiisii ku laabto oo uu maaragtay reerkiisii uu soo macasalaameeyo, berrina uu iskeeno si loo xidho.
Si loo xiro.
Qaadigii baa wuxuu ku yidhi, maxaan kugu aamini karaa in aad soo noqonayso?
Sax.
Yaa damiinka ah?
Ilaa iska kasii deynaya.
Markaasa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa damiiniga ah. Oo see damiinkaaga yahay? Ummadiisa kayniyoodaan berri iman waayo. Kadib qaadigii qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Ninkii wuxuu yihi, haye orod, berri baan ku sugaynaa.
Wuu fasaxay.
Ku fasaxay.
Haye.
Gurigii buu tegey, xaafadiisii markuu tegey, xaaskiisii iyo reerkii wuxuu uga warramay in maaragtay arrinkaas uu qabsaday.
Haye.
Kadib waxay ku yidhaahdeen, haddaba reerkii baa kula teliyey, xataa sida uu kitaabku qorayo reerkii baa kula teliyey. Waxay dhaheen, haddaba hadday arku saa tahay, caawa dhan nabigaan ku sallino, haddii fadliga nabigiisa lagu soo daayay sala allahu aleyh wasalam.
Salam.
Habeenkii waliba nabiga ku salleeyeen ilaa ay ka seexdaan. Marka markii dambe hurdadii baa qabatay, wuu seexday.
Wuu seexday asigoo salligii ku guda jiro, nabiga ku sallinaya.
Isagoo nabigu ku wada ayuu dhacay.
Waa hagaag.
Kadib nabigu ku arkay sala allahu aleyh wasalam, manaam ayuu ku arkay.
Allahu akbar.
Nabiguna wuxuu ku yidhi, waxaad u tagtaa ninka waaliga ee haysta magaaladii uu joogay oo waxaad ku dhahdaa nabigu fariin buu ii kaa soo faro, wuxuu ku yidhi hebel deynta ka gud. 500 oo dinaar ayay ahayd deynta markaa lagu lahaa.
Hebelka deynta ka gud oo ku dhahayna waa isla asigii.
Waa asagii, haa.
Haye.
Marka ninkii wuu soo booday, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, hadduu ku dhaho maxaan ku gartaa inay Nabi Maxamed fariintaa kusoo faray, waxaad ku dhahdaa 1000 jeer ayaad nabiga ku salliyi jirtay habeen kasta, habeenkii u dambeeyey nabiga salligiisii 1000kii jeer way kaa gadsoontay, tiradii baa kaa khaldantay, Shaki baa kaa galay, 1000kii jeer salligii ahaana waad gudatay, sidaa ku dhow buu yidhi.
Shaki kaa galay.
Kadibna wuxuu yidhi waayahay. Ninkii oo faraxsan baa ninkii qaadiga u tegey ninkii meesha haystay. Kadibna sidii buu arrintii ugu sheegay. Ninkii markaasuu ku dhegdhegay oo lacagtii iyo in kale uu ku daray Ayuu siiyey.
Wuu siiyey ninkii. Cajiib.
Intuu yaabay qaadigii buu u tegey. Markuu qaadigii tegey, qaadigii oo xalay nabiga manaam ku arkay sala allahu calayhi wasalam ayuu maaragtay la kulmay.
Wasalam.
Qaadigii wuxuu ihi, da'daasaan ahay, intaasaa qaadi soo ahaa, weligii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam manaam kumaan arag, laakiin xalay fadligaaga baan ku arkay nabiga maaragtay manaam sala allahu caleyhi wasalam, nabigii oo le miskiinka maxaad mataqaanaa u cadaabeysaan. Markaasuu ninkii wuxuu sii diyaariyey lacagtii deynta iyo tu kaloo asaga uu siiyo.
Deynteed. Xaggaana lacagtii deynta iyo ku kaloo tu kaloo asisiiyo
yuu ka soo qaaday. Kadibna ninkii deynta lahaa oo loo ballamiyey ninkii in la xidho ayaa yimid oo ooyaya. Ninkiibuu dusha kaga dhacay, wuxuu nabiga xalay manaam ku arkay, waan ku cafiyey, Lacagtana waan kuu keenay.
Waan ku cafiyey.
Kadibna lacagtii laga cafiyey iyo dhowr kun oo dinaara uu qaatay ayuu meesha kala tegey.
Cajiib.
Marka qofku inuu badiyo laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, salliga nabiga inuu badiyo sala allahu calayhi wasalam mar kasta, isagoo dhib haysta isagoo dhib haysan labadaba, waa shay loo baahan yahay oo maxbuuba.